Yidhi laakiin baabkaas haddaad Soomaali ula tagto way isdilaysaan. Mashkiladda qof Soomaaliya ha ula tegin. Caada ahaan innagu ma naqaano qof baad cawriday ee aathaartaada isii, waa isdilaysaan. Mashkilad weyn baana ka dhacaysa, cadaawad aan weligeed la dabiibin baa idin dhex maraysa qofka. Waxa markaa tajribe aynu ku ogaanay ama lagu ogaaday, culimmadu ay ku ogaadeen, qofkoon ku ogeyn inaad raadkiisa qaadan karto. Nimaanu saaxiib nahay ayaanu xaramkaanu wada joognay, xaaskiisa ayaa ilbaa ku dhacday. Ciddii ku dhacday raadkiisii waa la helay. Waxaanu ninkii isugu nimi xaramka, waa nin iska wadaado isna dee maxaanku idhaha iyo ashadaasumaa ka dhacday. Ninkii gabadhiisu xanuunsanaysay ee ishu ku dhacday ayaa waxay isugu yimaadeen meel guriya bay isugu yimaadeen ninkii kale ishu ka dhacday. Waxba muu ogeysiinin, sharabaaduu lahaabuu soo qaatay, dabeedna wuu dhaqay, biyihiisiibuu iska soo qaatay, sharabaadkiina waa u qallajiyey, halkiisibuu ugu celiyey. Dabadeedna gabadhuna marka waxay la joogtaa, gabadhan ishu ku dhacdeen wakhtigaa xaramkay joogtaa Maka. Dabeedna sidii la yeeli jiray biyihiiba markiiba ku shubay iyadoon isdareemaynin. Ilaahay caafimaad kaamila. Taanu waan u soo joogay, ahartaa waan u soo taagnaa, ninka sameeyeyna saaxiib baanu ahay. Marka haddaba aahaarta qofka laga soo qaaday ee la isticmaali rabo, biyo kale ma lagu kordhin karaa? Biyo kale ma lagu siyaadin karaa? Mise biyahaas oo aan wax kale lagu darin baa iskii loo isticmaalayaa? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah ma leh aahaartii ruuxa laga soo qaaday haddii biyo lagu kordhiyo. Waxayna anfacayaan wuxuun raadkiisa ah qofkaas.